Saarnay dawgii dadaalkii waxqabadka.
Cagta saarnay dowgii dadaalkiyo waxqabadka.
Laamiyada duleedkiyo dhex maraya degalada.
Laamiyada duleedkiyo dhex maraya degalada.
Waxaan odhan karaa marka ugu horeysa waxa weyuu ahaa mashiinka dhaqaajiyaha ama howlwadeenka activity-ga dowladda hoose dhaqaajiya ama hogaaminaya. Waxaanu ku discuss garaynay ama aanu ka hadlaynay habkii nadaafadii caasimaddu kor loogu sii qaadi lahaa iyo habkii dadka loogu adeegi lahaa ee looga guri lahaa qashinka. Kolley waa kulankaygii joogtadahaa ee maalinta Arbacada aanu lahayn shirkadaha qashinka, oo runtii aan wada shaqayn wanaagsan oo dhow naga dhexayso. Waxaananu had iyo jeer kulamada noocan u sameynaa dardargelinta howlaha qashinka iyo nadiifinta magaalada. Si fiican baanu isla fahnay shirkadaha, aad iyo aad looga mahadsan yihiin qiimeyntiisa, dabagalkiisa intaba. Anagoo shirkadaha si wanaagsan isla afgaranay wixii aan ku wada hadalnay, aad iyo aad buu mahadsan yihiin kulanka ay kasoo qayb galeen shirkaduhu iyo shaqada wanaagsan hayaan. Bulshadana waxaan u dirayaa fariin aan halkan uga dirayo oo ah inay shirkadaha qashinka si habsamiya ula shaqeeyaan, adeegga yar ama khidmadda yar ee loogu shaqeynayana ay iska bixiyaan. Waa inay u dhaganuglaadaan runtii goobaha qashinka loogu talagalay ee ay shirkaduhu yimaadaan inay geeyaan qashinka, meelaha aan ku habboonayn aanay dhigin. Xil saaran yahay howlgelinta shaqaalaha, dabagalka iyo kontaroolkooda, kontaroolka budgetka, ururinta dakhliga iyo dakhli soo saarka, kontaroolka kharashka, dhiirigelinta shaqaalaha, hogaaminta activitiyada ama waxyaalaha ka socda shaqadeeda ka socda. Markaa ayuu u xil saaran yahay day to day activity management baa la idhaha.
Waxaanu dhammaanba dadweynaha ka codsanaynaa in maadaama oo sanadku uu gebagebe yahay ay soo bixiyaan cashuuraha kala duwan ee ku harsan, sida dayrarka, ardiyadaha dhulka bannaan oo dhammaantoodba cashuur badani ay ku harsan tahay. Annagoo ganacsatada qaarkoodna kula cashuur intii bixisana uga mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynayaa in inta ka harsan sanadka la soo celiyo, la soo hareeya cashuurta. Waa aragteenoo horumarkii caasimadda in ugu yaraan xitaa leyrkii soolarka ahaa uu ku dhammaystiray soona gaadhay ilaa Total.
Haddunba dib loo istaarayaa shaqooyinkeenu inta badan dib qabanayaan bilaabaynaa. Marka wax kastaba si fiican bay noogu socdaan. Taa dakhligu marka yar hadlayaa xogay oo aan leeyahay dadka cashuurta inta bixisayna way mahadsan tahay, inta aan bixinina ha soo bixiyaan sida ugu dhaqsaha badan, maadaamuu sanadkii dhammaad yahay. Kolley waanu haynaana amarkiini hore guddida fulinta intaa sanadku dhammaanaya dadka inaan digniinta ku celcelino, wax ka dambe inaan dumin doono dayrirka iyo dhulka bannaane cashuurta lagu leeyahay ama cashuuro waaye inaan dumino. Kolley amarkana waanu haynaa, amarkiina muddo yar baa ka hadhayba kolley aana farteen, laakiin intaa waan kusii celcelinaa media.
Hadday degmooyinka tahay howlaha ka socda iyo hadday tahay hawsha ka socota laamiyada waddooyinka oo ah solarka hadda aynu ku wadno waddada airportka mainka, runtii oo meel fiican maraya insha Allah bismillahi kariim. Maalin dhowna dee magaaladu caasimadda shidan doonto leyrhkeedii, iyadoo muddo badan madow dee ay ama magaranaysa ahayd. Kolley airportka iyo agaga laga soo gelaya dalka, meelaha laga soo galaa dadka xuduudihii ama xuduudaha ha noqoto ama airportada ha noqotee, waxay muhiim u yihiin bilicda iyo magaranaysaa hadba dalka countryga. Qofku markuu soo galo ayuu ka dheehanayaa meeluhu ka yimaado bilicda ka muuqata. Runtii markaa aad bay u habbooneyd in sidan oo kale leyd loogu sameeyo mar horeba, laakiin insha Allah bismillahi kariim iminkaanu awoodnay inaan u samayno, ilaahayna nagu guuleeyey. Ilaa suuqa dhexana wuu socon doonaa halka Total iyo calaamadaha waa arkayseen. Qodaalkii baa ku socday iyo biraxidhkii maanta, qodaalkii iyo shubkii baa socday in meelihii lagu biraha lagu taagay la shubo, oo runtii waa laba howloodoo isbarbar socday in la rakibo. Marka rakibaaddii maanta ma ahayn, inta badanna waa lasoo rakibay oo runtii waa lasoo daadejiyey, way soo daadegtay, waxay kusoo dhowdahay star insha Allah ayay maraysaa. Inta kalena weega maalmaha soo socda insha Allah way buuxsami doontaa. Cashuurta dalku wuxuu ku dhismaa cashuur, adeegna waxaa ku helaysaan cashuurta. Sida weliba si gaara waxaan ugu baaqayaa dadka ganacsatada iyo siyaasiyiinta magaca ku leh dalka ee la yaqaan, waan jecelahay inaanay magacooda tirtirin. Runtii cashuurta yare lagu leeyahay ee meelahay ka samaysteen diirarka iyo seesaska iyo guryahoodaba inay sida ugu habboon iska soo bixiyaan. Maalin kasta managementkaas Ninka hogaaminaya wey waa mashiinka dowladda hoose ayaan odhan karaa marka ugu horeysa. Runtii howlo badan ama shaqada ugu badan ee dowladda hoose waxaa qabta xogayaha dowladda hoose. Mushkiladdu waxa weeye markaa culeyska ugu badan ee shaqo wuxuu ku dhacaa xogayaha. Sida runta fulinta mashaariicda iyo howlaha activity ama la balaan gareeyey, balaan qorshaysan markaa ayaa uu xil saaran yahay. Runtii intaasaan kusoo koobayaa xogayaha dowladda hoose. Muddadii aan tegey, markii aan tegey meesha, waxaan ahayd horta ay ku beegnayd xilli xasaasi ah oo aad u adag. Mushkilado badan ayaa ka jiray dowladda hoose. Mid mushkiladahaasi waxay isugu jireen kuwa dabiiciya iyo kuwa deecadi ah oo dalkao dhan baa mid ay la qabeen. Waxaa jira waqtigii aan tegey meesha, bishii Abriil 2017 bay ahayd, 22-kii bishii Abriil ayaa lay magacaabay xilka xogayaha dowladda hoose, anoo joogo wasaaradda arrimaha gudaha muddo 20 sannadood ah oo ka ahaa agaasimayaal waaxeed ka soo maro, markaa agaasime ah ayaa meeshaa lay magacaabay. Sababiya laygu magacaabay waxay ahayd meeshoo aada u kala daadsan, dadkii bulshadii ay u shaqeynayso cabashadoodii fara badatay oo ka anbaxay, dakhligii oo liita, xidhiirhkii hay-adaha ajaanibka iyo dowladda dhexe oo iyo dowladda hoose furmay, oo wasaaradda arrimaha gudaha siiba aad bay u kala furaan dowladda hoose. Markaa wax xidhiidha may lahayn. Aduu meeshii shaqadii oo baahsanaan iyo habacsanaan fara badan ka muuqato, cabashooyin badan oo bulshada ka yimid oo ganaaxyo badan la dhexgeliyo suuqa. Waxaa kaloo jiray waktigan kusoo beegmay waxay ahayd abaaro ayaa dalka ka jiray. Waxaa kaloo ka jiray sanadkii u dambeeyey xukuumaddii hore ayay ahayd ololihii doorashada, markaa isna afka nagu saayo ama howlihii doorashada, sixir barar iyo deymo badan oo aan ugu tegay meesha oo ku gadaanaa, maamulka oo kala daadsanaa, shaqaaluhun mushaarooyinka heli jirin, baanka dhexood lacag badan oo deyni lahaa, deymo badan oo dad badan ay leeyihiin oo sidii horeba aan xil wareej aan u sheegay 13 bilyan ahayd. Runtii adigu waxaan dee tegey meeshaas oo dee saas.
Cagta saarnay